Weerar loo adeegsaday jaakad lagu soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay goor sii horeysay xerada tababarka ciidanka ee Turkisom oo ay ku sugan yihiin macalimiin u dhalatay dalka Turkiga iyo kuwa Soomaali ah. Qofka soo xirtay jaakada ee watay walxaha qarxa ayaa soo dhexgalay dhalinyaro loo xareynayay tababar ciidan oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada tababarka ciidanka ee Turkisom, sida ay warbaahinta la wadaageen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Askarta dowladda ee ilaalada ka haysay xerada ayaa ka shakiyey ruuxan oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo badan uu sameynayay, waxaana jiro khasaare ka dhashay qaraxa. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay qaraxa ismidaaminta ah ee ka dhacay xerada ciidanka ee Turkisom ee Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada amniga ay toogteen nin doonaya inuu isku qarxiyo dhalinyaro ku biiri lahaa ciidamada xoogga oo tababar loo furayay. Taliyaha ayaa ku sheegay khasaaraha ka dhashay qaraxa laba qof oo uu saddex ku yahay ninka la toogtay in ay ku dhinteen qaraxa. Waxa uu sheegay inay jiraan dhaawacyo ka dhashay qaraxaasi, inkastoo uusan sheegin inta uu la egyahay dhaawacii qaraxa ka dhashay. Qof xiran walxaha qarxa ayaa isku dayay inuu soo dhexgala dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay oo doonayay inay ciidamada kusoo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyey iyaga oo toogtay ka hor inta aanu soo dhexgalin dhalinyarada, ayaa uu yiri Jenaraal Odowaa kol uu la hadlay warbaahinta. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa tagay goobta, waxayna baaris la xiriirta qofka qaraxa geysta ay ka sameynayaan waaxda sida gaarka ahi ugu tababaran qaraxyada, sida ay ku waramayaan saraakiisha ciidanka. Xeradan waxaa ka soo baxay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana sidoo kale ku xareysan rag iyo dumar u badan dhalinyaro, kuwaas oo loo tababarayo inay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya.